Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Ilaahay haynaga qabto dhibaatadiisa xanuunkan coronavirus oo isagu si weyn ugu sii qulqulaya baahintiisa, ama fayraskana uu aada ugu sii ballaadhanayo wadamada caalamka oo idil. Waqtiyadii ugu dambeeyey uu marba dal uu markaasi saameyn weyn ku yeelan doono. Ilaa iyo iminka warbixinihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in aan loo helin wax tallaal ah. Haddaba xanuunka kan aynu ognahay in markaasi sida warbiximaha ugu dambeeyey ee haatan soo baxaya ay sheegayaan amaba lagu baahiyey wargeysyada iyo tifiyada caalamka markaad indhaindhayso, oo saacadii ugu dambeeyey aan aada ula socday, in markaasi caabuqani uu ka yimi xayawaanka sida masaska, fiidmeerta iyo waxyaala la halmaala oo ay badanaaba si aad ay u isticmaali jireen dadka iyagu Chinaha ee goobta uu kasoo farcamay xanuunka corona. Dhakhaatiir iyo brofesoro dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, baaritaano badan ku sameeyey. Dhakhtarad iyadu markaasi Iiraani ah oo magaceeda la yidhaahdo Leyla oo ka shaqaysa wadanka Chinaha, isla markaana dhakhaatiirta ugu cadcad ka mid ah, ayaa warbaahinta waxay la wadaagtay in markaasi xanuunka kan uu sii fidayo, islamarkaana uu ku baahayo meelo badan oo caalamka. Sidoo kale ay sheegtay in dalkeeda Iiraan uu si weyn u saameyn doono, waa ka hor intii uusan Iiraan saameyn ku yeelan xanuunkan corona. Waxayna uga digtay bulshada caalamka meel kasta ay joogaan inay ka digtoonaadaan xanuunkan oo ay ka feejignoodaan goobaha diyaaradaha laga raaco, goobaha tareenada iyo weliba goobaha xanuunku aada ugu soo fiday oo si weyn markaasi loo kantaroolo dadka kasoo degaya gobolada ama wadamada caalamka. Waxa ay aada ugu dheeraatay in ay jeceshahay in bulshada ay usoo bandhigto daawooyin rasmi ah oo isticmaasho iyada iyo ubadkeeda iyo caruurteeda iyo faamiligeedu. Daawadaas oo ah vitamin C oo ay ku sheegtay in qofku uu isticmaalo waqti kasta vitamin C. Waad aragtaan haddii aan kusoo dhaweeya vitamin C. Daawada vitamin C ayaa la isticmaalaa maalin kasta oo aada loo badsado. Waxaa ku jira run ahaantii maado ka hortegaysa jidhka ama xanuunkan viruska ah. Marka vitamin C-ga aad ayay u ammaantay oo waxay tiri waa in muhiimadda xoogga la saaraa oo vitamin C-ga dadku ay isticmaalaan sidii ay hore u isticmaali jireen si ka daran oo ay u isticmaalaan. Sidoo kale professor isaguna arrimaha ku takhasusay daawooyinka ayaa isaguna waxa uu soo jeediyey, inagu maadaama aynu dad Soomaaliya nahay, caado dhaqameedna aynu iska lahayn oo aynu dhir ku daaweysan jirnay, waxa uu soo jeediyey in liinta oo ah liinta liindhanaanta ah ee liinta yar iyo geedkaas la yidhaahdo sinjibiisha oo aada isaguna muhiim u ah, waxaa la isku darayaa ayuu yidhi. Liinta shan qaybood ayaa laga dhigayaa, biyo ayaa lagu karkarinayaa. Biyaha marka lagu karkariyo kabacdi sinjibiisha ayaa lagu darayaa. Sinjibiisha marka lagu daro kabacdi toonta ayaad soo qaadaysaa, waad shiidaysaa iyadana. Toonta waad aragtaan, toon weeye, iyadana waad shiidaysaa, iyana waa ku daraysaa. Dhammaantood markaa isku qastayd, biyaha ku karkarisid, way qasmayaan, waa la qasayaa, kabacdi waa la cabayaa. Taasina waxa ay sahlaysaa in cudurku uu qofka jidhkiisa kusii faafo oo markaasi uu kasii yaraado. Sidoo kale daawada tan alcogel hand infection oo horena aan idinku sheegay oo ah markaaad faraxalatid ama musqusha isticmaalaysid ama goobaha isticmaalaysid ama guriga ka baxaysid ama aad soo gelaysid, mar walba isticmaal oo gacmaha marso. Waxay la dagaalamaysaa fayraska gacmaha. Gacmaha oo aada loo dhaqaa waxa ay muhiim u tahay in markaasi infectionkii amaba waxyaabihii soo raacay jidhka wasakhda ahaa ee cudurkan uu keenayay in run ahaantii aad aada uga taxadirto. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo dadka lagu wargelinayaa in ay isticmaalaan moodshad ama kaas oo afka lagu xidho. Inkastoo oo aad aada uga xumahay oo warbixino iga soo gaarhaya Soomaaliya in aysan jirinba goobo u qoondaysan ama farmasiyo laga helayo alaabta tan afka lagu xidhanayo.
Afka ayaad ku xidhanaysaa, waxay markaasi kaa difaacaysaa in cudurkii uu markaasi kugu soo faafo, waxayna noqonaysaa mid aad si weyn uga taxadirtid. Waxa aan aada ugu baraarujinayaa warbaahinta Soomaaliyeed, TV-yada, idaacadaha iyo weliba ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay sameeyaan barnaamij wacyigelina oo ku saabsan qaabka cudurkan laysaga qaadi karo, qaabka cudurkan laga hortegi karo iyo weliba sidii dadku ay xog rasmiga uga heli lahaayeen cudurkan corona. Waan ognahay wadankeena Soomaaliya inagoo dowlad xoogan haysan ayaa haddana dowladihii caalamka uu saameyn weyn ku yeesho oo ay la tacaali laayihiin cudurkan corona. Marka dowladda Soomaaliya waa in ay iyadu laftigeedu la timaadaa qorshe cad. Waxa kale meel kasta wuu gaari karaa, meel kasta wuu gaari karaa, wuu ku faafi karaa. Chinaha waad aragtiin, 7 cisho gudahooda ayuu ku dhisay cisbitaal aada u weyn. Cid ka daawo iyo ku dhakhaatiir fiican ma jirto. Runaantii waa wadan horu maray, haddana marba marka ka dambeeya cudurkii waa sii faafaya, waa sii ballaaranaya. Marka waxa aan aada iyo aada kula dardaarmayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed maanta, intaaynu ku mashquulsannahay hebel iyo maamul goboleed iyo reer hebel iyo qof, intaaynu ku mashquulsannahay waa inaan uga faa'iideynaa aqoonta iyo waayo aragnimada, ishana ku haynaa waxyaabaha warbaahintu ay qorayaan ee waqtiyadii ugu dambeeyey cudurku sida uu kusii faafayo. Waa inaan mar walba isha aanu ku haynaa si bulshadu aynu u fahansiino cudurkan in uusan shaqsi ama qof gaara oo keliya uusan ku dhacayne, qof kastoo adduunka ku nool uu ku dhacayo. Marka qaab noocee ah ayaanu uga sii gaashaaman karnaa? Ma leenahay xarumo aynu markaasi kaga hortegi karno? Qaab nooca ayaynu ugu sii diyaar garoobi karnaa? Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha looga fadhiya weeye warbaahinta, ama ha ahaato warbaahin dowladeed ama ha ahaato warbaahin madax bannaan ama ha ahaato suxufiyiin Soomaaliyeed. Waxaan aad u jecelahay suxufiyiinta Soomaaliyeed in ay ku dhiiradaan inay barnaamijyo ka sameeyaan dhibaatooyinka uu xanuunkani keenayo, si dad badan oo Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan, islamarkaana ay khatartiisa uga sii gaanshaantaan. Waynu ognahay khayraadka waddankeenna, waynu haysanaa geedo aada u fara badan sida toonta, sida sinjibiisha iyo liintaba oo ah khayraad wadankeena ka baxa. Intaa qofku markuu haysto uu islamarkaana isticmaalo oo uu jidhkiisa u isticmaalo, maalintii Ilaahay soo gooya maalin walba uu isticmaalo, wax badan ayuu iskaga garan karaa, isla markaana xanuunkaasi ka hortag ayay u noqon kartaa. Haddaba daawade, mar kasta waxa aad waan dhahda suxufi, mar kasta waxa aad diiradda saartaa sidii aad markaasi xoogga u saar lahayd cudurkan corona oo ah cudur aan la sahashanaynin oo adduunka oo dhan markaasi si xawli ugu soconaya, in aad bulshada ka wacyigelisid, kaalintaadana ka qayb qaadatid. Ha oranin hana sheegin warar aan rasmi ahayn oo la xidhiidha cudurka corona oo soo gaadhay wadanka Soomaaliya adiga oo aan xaqiiq u haynin. Waa inaad mar walba ka baaraan degtaa, wasaaradda caafimaadka la xidhiidha, goobaha diyaaraduhu kasoo degayaan, goobaha dadku isugu imanayaan. Waxyaabahaasoo dhan waa inaad barnaamijyo gaara oo ku saabsan sidii loogu hortegi lahaa iyo weliba shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan. Aad waxaan u jecelahay in wariyaasha Soomaaliyeed ama wariyaashu ay ku dhiiradaan in shacabka mikrofoonka la dhex maraan, isla markaana weydiiyaan waxyaabaha uga qorshaysan dadka Soomaaliyeed haddii cudurkani uu soo galo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa aan uga digayaa bulshada reer Sweden, isla markaana ku baraarujinayaa in ay isticmaalaan baashan xumadda lagu eego ee markaas iyaduna muhiim ah, iyo weliba taas oo iyadu meel walba taallo, farmasi walba taallo oo aad ka iibsan karto. Sidoo kale vitamin C-ga iyo moojada oo ah taas afka lagu xidho, labadaasina waa muhiim inaad haysatid. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen. Anigoo ah Cabdisame Shibiin oo idinla socodsiinayay haddii ay raalli ka noqdo hadba xaaladdu sida ay tahay oo aad iiga barateen barnaamijka Waxtarka Wariyaha, isla markaana uu barnaamijkani qayb ka yahay sidii bulshada Soomaaliyeed ee caalamka ku kala daadsan aan markaasi uga faa'iideyn lahaa hadba akhbaaraadka muhiimka ee la soo gudboonaada, isla markaana ku saabsan xanuunkan sii faafaya ee caabuqa corona. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen. Waa Cabdisame Shibiin oo idin leh amaan Allah.